لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, baabka 32aad, xadiidka Abi Hurayre ee ka hadlaayey saddexdii qof ee ku hadashay dharabta ama iyagoo yaryar oo maradii yarta ahayd oo loo goglaayay ku sugan hadlay. Waxaan soo gaarnay Jurayj markii la ibtileeyey, isagoo hooyadiis inta la hadashay isagoo salaad ku jira uu u jawaabi diiday. Salaaddaa sunno ahayd, inuu markaa u jawaabo ayay ahayd, inuu u jawaabo ayay ahayd. Waxaan soo gaaray markaa iyagoo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey carruurkii inuu hadloo caddeeyo inuusan dhalin. Markaasna dadkii dhunkoodeen oo isku masmasaxeen oo waqaalu ay yidhaahdeen: nabnii laka, waxaan kuu dhisaynaa, sawmacataka, mawlacaagii, min dahabin, dahaban kaaga dhisaynaa. Qaala wuxuu idhi: laa, maya, dahab ma rabo. Aciiduuhaa, sawmacadii soo celiya, min diinin, dhoobo ka soo celiya, kamaa kaanad, siday ahayd, dhoobay ii aheeda, dhoobadaydii iiga dhisa. Fa facaluu, waa yeeleen. Kaas marka waa labo hadashay iyagoo yaryar, waa Nabi Ciise iyo saaxibu Jurayj. Kii saddexaadu raba inuu kuu sheego. Wa bayna waqti sabiyun, carruur saqiir ah, yardacu, uu nuugaayo, min ummihi, hooyadiis, fa mara rajulu, ninaa soo maray, ninkaasoo raakibun, saaran, calaa daabbatin, daabad, daabaddaasoo faarihatin, qaali ah, daabad oo qaali ah oo aad u qiimo badan, nin saaran ayaa soo maray, nin saaran ayaa soo maray daabad oo qaali ah, oo waxa weeyaan daabadaha qaaliga ah oo dadka hantida leh oo dhaqaalaha leh ay koraan ah ayuu waxa weeyaan saarnaa. Markaasuu soo maray. Markuu soo maray ashaarisati, ee qurux badan, daabad aad u qurux badan oo qaalina ah, daabaddaasoo xasanatin, wanaagsan. Fa qaalat Ummu, hooyadiisa waxay tidhi: allaahumma, allow, ijcal, ka dhig, ibnii, wiilkayga, midla haadaa, ninkan oo kale. Nin daabad qaaliya saaran ee qurux badan ee wanaagsan ay aragtay. Markaasay tidhi: ilaah, wiilkayga sidaanoo kaleeta ka dhigo. Ayadoo waxay is leedahay saas uun qiimahaasta daahirka ah u muuqday ka hadlaysa. Markay sidaas tidhi, fa taraka, wiilkii waa ka tegey, athadya, naaskii uu ka tegey, naaskii uu nuugayuu iska daayey. Markaasuu fiiriyey ninka ay leedahay allow isagoo kale iiga dhig, ninkiiuu fiiriyey. Fa taraka, waa ka tegey, athadya, naaskii, wa aqbala, waa qaabilay, ilayhi, ninkii, fa nadara ilayhi, xaggiisuu fiiriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma laa tajcalnii milahu, ilah isagoo kale hayga dhigi. Saasuu fiiriy yidhi: allow isagoo kale hayga dhigi. Waa cunug yaraay naaska nuugaayey, naaska nuugaayey. Uma aqbala, waa qaabilay, calaa fadyihi, naaskiisii. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yartadicu, inuu nuugo. Bis inta iskaga jeesuu naaskiisii nuugid ku bilaabay, inuu yar waayo. Fa kaanii waxaad imoodaahu yidhi, fa kaanii waxaad imoodaahu yidhi Abu Hurayra, anduru, inaan fiirinayo, ilaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku yaxkii uu jilayo irtidaacahu, nuugidiisa, biusbucihi, fartiisa uu ku jilayo, asababata, ee murugsatada, fiihi, afkiisa uu kula jirin. Fa jacala, wuxuu gudagalay nabiga, yamusuha, fartiisa inuu dhuuqo. Nabiga ficlan ayuu wax badan u bari jiray dadka tacliimta, saxaabaduna taas wax badan ay ku daydeen oo samayn jireen. Marka nabiga fartiisa murugsatada afka geliyey uu fartii nuuga, marka saasoo kale naaska u jaqayuu yidhi nabigu, saasoo kale uu cunugu naaska u jaqayey oo u nuugaayey oo u nuugaayey. Fa kaanii waxaad imoodaa anduru, inaan hadda fiirinayo, ilaa rasuulilaahi, rasuulkii alleh, sala allahu calayh wasalama, walxaal huwa rasuulku yaxkii uu jilayo irtidaacahu, nuugidiisa, biusbuucihi, fartiisa uu nabigu nuugayo, asabaabati, murugsada, fii fiihi, afkiisuu ku nuugin. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yamusuha, inuu dhuuqo fartiisa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: wamaruu, waa soo mareen dadkii, bijaariyatin, addoonay la soo mareen, walxaal hum ayagu yadribuunaha, addoonta ay garaacayaan, oo wayaquuluuna ay leeyihiin: zanayti, way sinaysatay.
Waad sinaysatay dheh, wa saraqti, waad xadday. Markii intaas laga gudbay, dad oo gabadh addoona rafaadinayoo wada soo maray oo garaacaya oo le tuugad aad tahay, waxbaad xadday, zaanigadaad tahay, waa zinaysatay ay leeyihin. Waa garaacayaan, meeshay marsiinayaan. Dad tiro badanaa wada, dad tiro badan aa wada. Wa maruu, dadkii waxay la soo mareen bijaariyatin addoon, walxaal hum ayagu yadribuunaha, addoonta ay garaacayaan, oo wayaquuluuna ay leeyihin: zanayti, waad sinaysatay, saraqti, waad xadday. Wahiya iyaduna taquulu, waxay leedahay: xasbiya allah, Allah igu filan, wa nicma alwakiilu, axad la tala saartana Allah u nimco leh. Waa la dulmina, waa la dulmina. Marka qofka muuminkaa marka culays uu ku yimaado, cadowgiisa uu dareemo, kelmaddaas inuu yidhaahdo weeye: xasbiya allah wa nicma alwakiil. Haddii laguu sheego culays iyo dhibaatona, waa inaad tidhahdo xasbiya allah wa nicma alwakiil. Fa qaalat Ummu, hooyadiisa waxay tidhi: allaahuma laa tajcal, allow ha ka dhigin, ibnii, wiilkayga, milaa tanoo kale. Waxa weyan addoon la garaacayo, zine lagu tilmaamayo, tuugo lagu tilmaamayo, allow wiilkayga ha ka dhigin. Fa taraka, waa ka tegey wiilkii, arradaaca, nugmadii, wa nadara, waa fiiriyey, ilayhaa, addoontii. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma allow ijcal iga dhig, ijcalnii iga dhig, milahaa tanoo kale, allow addoontaasoo kale iga dhig. Macnaha siday beriga u tahay ilaahow saasoo kale iga dhig wey. Say zinada iyo tuugada iyo xumaanta lagu sheegaayo uga beri tahay, allow baraa'adaasoo kale iga dhig wey. Allahuma ajcalnii milaha, iyadoo kale iga dhig, filbaraa'ati, siday beriga u tahay wey. Ilaahu baraa'ada iyadoo kale iga dhig. Maahan ulama jeedo ihaanada, sidaanoo kale in la ii ihaanaystaan allow kaa raba. Ilahay balaaye lagama baryo. Was'alullaha alcaafiya uu yidhi nabiga sala allahu alay slm. Ilaahay balaaye la'aan weydiista. Ee imtixaan iyo in lagu xiro iyo in lagu dilo iyo in lagu ihaanaysto aadba ka darnaatida ilaahay lama weydiisto. Ilaahay balaaye la'aan iyo nabadgelyaa la weydiistaa. Laakiin baraa'adu ka hadlaa, siday beriga u tahay allow beri iiga dhig waa. Fa qaalad, waxay tidhi marka islaantii waa la dooday, marka wiilkii la dooday. Maya, maya, waxaan ka gudbin hadal. Fa hunaalika, halkaas, hunaalika badanaaba makaana lagu ishaaraa, laakiin maanta waqtiga loola jeeda. Asalka hunaalika waa darfu makaan, ismu ishaara oo darfu makaana wey hunaalika halkaas, laakiin haddeer waxaa loola jeedaa waqti iyo xaalo, xaaladaas markay ku sugnaayeen wey. Fa hunaalika, xaaladaas ayay taraajaca alxadiida, hadalkii isku celceliyeen hooyadii iyo carruurkii. Xaaladaas markay ku sugan yihiin hadalkii isku celceliyeen marka. Fa hunaalika ay fii daalika alxaali wey, xaaladaas ayay taraajaca alxadiida, hadalkii isku celceliyeen. Fa qaalad, waxay tidhi: mara rajulu, ninaa soo maray, ninkaasoo xasanulhay-ati, hay'addiisu wanaagsan tahay, oo daabadda uu wato iyo gaadiidka uu wato iyo maasha Allah aad u qurux badan. Fa qultu, waxaan idhi: allaahuma ajcal ibnii, allaahuma ajcal, allow ka dhig, ibnii, wiilkayga, milahu, ninkanoo kale sidaas u quruxda badan. Fa qulta, waxaad tidhi: allaahuma laa tajcalnii, allow hayga dhigin, milahu, asagoo kale. Wa maruu, dadkii waxay la soo mareen, bi haadihi alamati, addoontan, jaariyada in addoon loola jeeda waa taasaa, bi haadihi alamati, addoontan, walxaal hum ayagu yadribuunaha, ay garaacayaan, wayaquuluuna, ay leeyihiin: zanayti, waad sinaysatay, saraqti, waad xadday. Faqulta, waxaad tidhi: allaahumma allow faqultu, waxaan idhi dheh: allaahumma allow laa tajcal, ha ka dhigin, ibnii, wiilkayga, milaha, tanoo kale. Faqulta, adna waxaad tidhi: allaahumma ajcalnii, allow iga dhig, milaha, iyadoo kale. Ka warran, maxaad maantana iiga daba wareegi? Hooyadii saasay ku tidhi wiilkii yaraa. Wiilkii markaa Ilaahii weyna ayaa ka hadalsiinaya oo ogeysiiyey waxaan hooyadu ogeyn, waana Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiis weeye iyo karaamo Ilaahay uu awliyadiisa ku karaameeyo. Wuxuu yidhi, waa hadlo, qaala, wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waa cunug yar oo hadlay marka: inna daalika rajula, ninkaas, inna daalika rajula, ninkaas, kaana, wuxuu ahaa, jabbaaran, dadka dadka qasba. Ninku nin jabbaar ah oo dadka dadka inay qasbaan ee xoog aragtidooda iyo fakerkooda ku marsiiyaan jecel ayuu ahaa. Jabbaaru ahaa. Jabbaariintana waxa weyaan Ilaahay ciqaab ayuu ballan qaaday. Marka maadaamuu jabbaar ahaa, faqultu, waxaan idhi: allaahumma allow laa tajcalnii, hayga dhigin, milow, asagoo kale, filjabri, qasbidda iyo dulmiga sida uu ka yahay. Aniga kama hadlayn allow wax qurxoon iyo wax fiican haysiin, laakiin jabriga iyo qasbidda dadka sida uu kanoo kale yahay allow hayga dhigin dad dadka dulmiyo oo wax qasba. Aniga masaladan ka hadlahay taasay aheed. Waa mid.
Wa ina haadihi addoontan yaquuluuna waxay leeyihiin zanayti waad sinaysatay, saraqti waad xadday ay leeyihiin, zanayti waad sinaysatay leeyihiin, walxaal lam tazni aysan sinaysan, wa saraqti waad xadday leeyihiin, walxaal lam tasriq aysan xadin. Faqultu waxaan idhi allaahuma allow ijcalnii iga yeel milaha ayadoo kale filbaraa'ati an ka rabay, filbaraa'ati xagga bari ahaanshada allow ayadoo kale iga dhig. Muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim isku waafaqeen. Qaala Nawawi, Imaam Nawawi wuxuu yihi raximah llah tacaala, wa huwa yufasiru algharaa'ib, isagoo fasiraya alfaadda hariibka oo xadiidka ku jirta, wuxuu yidhi almuumisaat bidami lmiimiya la aqriyay, miimta alulaa horayda, iyo wa iskaani lwaawi wowdoo la reebo, iyo wa kasri miimi miimtoo la hoos dhigo miimta ahaaniyati ee labayda, iyo wa bisiini siin almuhmalati la dhibic tiray. Wahunna muumisaadku azawaanii waa zaanigiinta, waalmuumisatu mufradku waa muumisa, azaaniyatu waa islaanta zaanigadda, taas weeyaan. Wa qowluhu hadalka uu yidhi daabatin daabad, daabaddaasoo faarihatin uu yidhi bilfaa'i faa la akhriyaye, ey xaadiqatin aad u qiimo badan, nafiisatin qaali ah wey, saasaa loola jeedaa, mid xaadiqatin aad u fiicanoo nafiisatin qaali ah weeye. Xaadiqa asalkiisa qofka shayga aad u yaqaanaa la yidhahdaa, marka hadda daabad aad u fiicana loola jeedo qiimo badan, nafiisatin oo qaali ah. Washaaratu shaarada bishiini shiinaa la akhriyey almucjamati dhibic loo yeelay, wa takfiifi raa'iya ra'doo la fududeeyo. Wahiya shaarifada aljamaalu waa quruxda addaahiru ee korka ka muuqda, filhay-ati xagga muuqaalka iyo walmalbasi xagga labiska waa. Wa macnaa taraajaca hadalkii isku celceliyey, wa macnaa taraajaca alxadiida, hooyadii iyo carruurkeediiyo hadalka isku celceliyey macnaheeda waxa weeye ey xadiida sabiyi saqiirka hadalkeedii, saqiirka hadalkiisii iyo wa xadiiaha hooyada hadalkeedii wey. Wallaahu aclam, Allah garanaya, saasaan anugu arkay uu yidhi Imaam Nawawi. Baabun haadakanu baabun waa baab fii mulaadafati alyatiimi, agoonka u turidiisu u baab yahay, iyo walbanaati gabdhaha, iyo wasaa'iri dacafati dacafada intooda kale, iyo walmasaakiini danyarta, iyo walmunkasiriina kuwa niyad jabsan, iyo walixsaani in loo samafalo ilayhim intaas la soo sheegay, iyo washafaqati in loo turo calayhim kuwa la soo sheegay, iyo wa tawaaduci in hoos la yskugu dhigo macahum la jirkooda, iyo wa khafdiljanaaxi garabka loo raariciyo lahum dadkaas la soo sheegay. Baabkan wuxuu ka hadlayaa dadka bulshada ay xoogaa dabaqadda hoose ka dhigaanoo ay dhaqaala darro ha ahaato, gabdho waxa weeyaan miskiin, faqiir, dad niyad jabsan oo dhibaata ku dhacday, kulli dadkaas in dadkaas waxa weeyaan loo naxariisto, loo turo, la daryeelo, la wehliyo, qalbiga loo dhiso, kuwaas weeyaan. Marka agoonta waa caruurka saqiirka oo aabbiis dhintay, waa in marka si gooniya hadalka loogu naxariisto, dhaqaalaha loogu naxariisto, tarbiyada loogu naxariisto. Gabdhaha dad badanaa liida oo waxa weeyaan gabdhaha aan ku farxin hadday u dhashaan, marka inaadan kuwaas ka mid noqon oo gaalada dhaqankoodii jaahiliyada ahaa ayaa dhaqankaas ahaa. Sidaasoo kale danyarta dad badanaa liida, qofka hadduusan dhaqaala lahayn waxa weyan dad badanaa liida, kuwa niyad jabsan ay dhibaata ku dhacday, waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaa la rabaa in loo naxariisto. Baabun haadaa kaanu baabun waa baab fii mulaatafati alyatiimi, agoonka in loo dhimriyo oo lala cayaaro, loo sheekaysto, madaxa loo salaaxa la rabaa. Fii mulaatafati alyatiimi, agoonka in loo turo, in loo turo, iyo walbanaati gabdhaha yaryarka in loo turo, loo naxariisto, wasaa'iri dacafati iyo dadka taagta daran intooda kale, iyo walmasaakiini danyarta, iyo walmunkasiriina kuwa niyad jabsan, iyo walixsaani ilayhim in loo samafalo, iyo washafaqati in loo turo calayhim korkooda, iyo watawaaduci hoos in laysku dhigo macamla jirkooda, wa khafdi ljanaaxi garabkana loo raaciyo lahum ayaga. Qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala, ilaahay wuu sarreeyaahe, wakhfid u raarici janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina, dadka mu'miniinta garabkaaga u raarici, u tawaaduc weeye, u tawaaduc, ha iskala weynaan qof muumin ah, caruur ha ahaado, haween ha ahaado, faqiir ha ahaado, qani ha ahaado, mid jiran, mid caafimaad qaba, ha iskala weynaane dadka mu'miniinta u tawaaduc weeye.
Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wasbir, sabarsii, nafsaka, nafsadaada, maca aladiina dadkii la jirkooda yadcuuna tuugayo caabudaya rabbahum rabbigood bilghadaati aroortii waalcashiyi galabkii yuriiduuna xaal ay doonayaan wejahu ilaahay wejigiisa. Waxa weeyaan naftaada waa inaad barto inay jeclaato, la joogto, la sheekaysato dadka ahlucibaadada. Naftaada waa inaysan jeclaysan inay dabaqadaas ahlucibaadadaa nacdo oo xoogaa dadka waaweyn oo dhaqaalaha iyo sumcadda iyo magaca leh inaad kuwaas la fadhiisatood la sheekaysato ha jeclaanin. Waa inay naftaadu jeclaato dadka cibaadada badan ee alla ku xidhan ee gelinka hore iyo gelinka dambeba alla caabudo. Kuwaas naftaadu waa inay jeclaato inay la joogto, kuwaas inay la sheekaysato, kuwaas inaad la fadhiisato majaalistooda. Wasbir, sabarsii, nafsaka, nafsadaada, maca aladiina dadkii la jirkooda yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigood bilqadaati aroortii iyo walcashiyi galabkii yuriiduuna xaalay doonayaan wajha ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu yay ka gudbin caynaaka indhahaaga canhum xaggooda. Kuwaas ha yasin. Ma ahan kuwaas inaad arki weydood u hanqaltaagto kuwa kale, dad waaweynoo xoogaa dadka dhexdooda qiimo kale in indhahaagu kuwaas qiimaynayaan. Indhahaagu yay ka gudbin, macnaha kuwaan qiimaha kula yeesheen wey ayaga arag. Ilaa dadka mogta qofku la qiimaynayo hadduu meesha soo mara waa la fada fiirin, kii kale la qiimaynaya halka hadduu fadhiya xataa qofna inuusan fiirina dhacda. Marka waxa weya indhahaagu yay ka gudbin, waxa weeyaan indhahaagu yay yasin weeye, yay xaqirin weeye, yaysan u hanqaltaagin dad kaleeto weeye. Turiidu xaala doonaydo ziinata alxayaati dunya, adduunyada quruxdeeda, dadka qiimaha adduun haysta, madaxda iyo maalqabeennada iyo kuwaas un inaad waxa weya indhaha ka daba taagto yay noqon arrinta. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar, ha qasbin, maalkiisa ha ka dhicin, waxa weeyaan hadalka ha ku celina, innaga aamus wax maxay waxaad ku hadlaydaa inaad tidhahdo maalkiisa ka dhacdo, codkiisa ka dhacdo, qiimihiisa ka dhacdo, ha qasbin. Waa inaad qiimaydo, xaqiisana u ilaalido, waxa weeyaan aadan caburin. Fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar, qasbin. Wa ama saa'ila kan tuugsanayana falaa tanhar, ha canaanan. Qofka tuugsanaya ha canaananin. Wixii munkara waa la suulin. Munkaraad waaweyn dadka muslimka ahuna ay dayacaanaa jira. Khudbadiyo la akrina waxaad arkay qof tuugsanaya, isagu munkaru samayna, kan siinayana munkar ugu kaalmaynaya. Walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaan. Dembiga dadka in loogu kaalmaya ma bannaano. Qofka tuugsanaya khudbadiioo socota adiga lama hadli kartid, khadiibkaa la rabaa inuu la hadlo oy waajib ku tahay. Amaa adiga waajib waxa kuwa inaadan wax siin oodan ugu kaalmayn. Waxaad arkayda dadan tukan oo masaajida ka tuugsanaya, safkaas horuu joogaa, imaamka assalaamu calaykum markuu yidhahu istaaga, isagu salaad male markaas ma tukan. Kaasoo kale qofka ugu horreeya ku dhow waa inuu qabtaa oo yidhaha waraa joog, tuko, adiga ma aadan tukani. Imaamkii oo salaaddii ka bixin ka hor baxay, adoon salaaddii ka bixin maqlayda asagoo halkan ka taagan oo ka hadlaya. Ma'muumiintii oo dhan markaasay tashwiish salaadiisa iska daaya dadka muslimkaa u dhibaya. Waa munkar. Munkarkaasoo kaleeto waa in laga hadlo, waa in laga hadlo. Markaad aragto qofkii oo booday aad qabato, markaad salaadda ka baxdo, isagoo salaadda ku jiru ka baxa, soo qabo. Imaamka koo weliba isaga u xaqnimo badan inuu la hadlo oo yidhahdo walaalle adiga goormaad salaadda ka baxday? Muslimkii oon salaaddii ka bixin dadka ha tashwiishin, joog, salaadda markaad tukato oo wixii alla ku sii waad helaydaa markaa istaag. Si rifqiyoo xaqaa loogu sheegi. Waa munkar. Laakiin qofkii oon aan dembi samayn waxa weeyaan in la dhibo miskiinka oo la canaanto lama ogola. Waa masaa'ila kan tuugsanaya falaa tanhar, ha canaanan. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: ara'ayta bal ka waran alladii qofka yukadibu beeninaya biddiini abaalmarinta, qiyaamaha lays abaalmarina, maalinta lays abaalmarinaa dadka beeniyey oon rumaysnayn bal ka waran. Sow wax lala yaabo ma ahan? Sow cadaab ilaahay ma mudna weeye? Cadaab ilaahay miyuusan mudnayn qofka beeninaya waxa weeyaan maalinta qiyaamaha? Bal kaas ka waran, ma kaasaan cadaab ilaahay mudnayn? Alaysa mustaxiqan lilcadaab? Saas weeye. Yuu yahay marka qiyaamaha dadka beeniyey dhaqankoodu waa kanaan. Ilaa wuxuu yidhi: fadaalika midka abaalmarinta beeniyo qiyaamaha beeniyey, alladii waa qofka yaducu lyatiima agoonka ka riixaya can xaqihi. Agoon xaq uu leeyahay qofka ka riixaya waa kaasoo qofkan qiyaamaha rumaysnayn. Alladii waa midka yaducu lyatiima agoonka riixaya can xaqihi ka riixaya. Agoon qofka xaqiisa ka riixaya oo ka difaacaya waxa weyan qofkaasu qiyaamo ma rumaysna. Walaa yaxudu waa midkaan dadka ku boorayn, naftiisana ku boorayn, calaa dacaami lmiskiini miskiinka quudintiisa.
Dadka masaakiinta in la quudiyo ehelkiisa, qoyskiisa, dadka kale midna ku boorrima. Qofkaas wey qofkaan qiyaamaha rumaysnayn. Wa can Sacd bni Abi Waqaas waxaa lagu yidhi radia allahu canhu qaala Sacd wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi nabiga xool aan la jirnay sala allahu calayh wasalama sitata nafarin, koox lixaan ahayn. Sitatada khabarkiiya. Kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi nabiga xaalaan la jirnay sala allahu calayh wasalam sitata nafarin, koox lix ah. Faqaala almushrikuuna, gaaladiya waxay ku yidhahdeen lilnebiyi nabiga sala allahu calayh wasalam: utrud, cayri, haaulaa'i kuwan, laa yajtari'uuna, lianlaa yajtari'uu, si aysan ugu dhiiran calaynaa korkeenna. Lixaan ahaynuu nabigaan la joognay, mushrikiintii waaweynaa ee madaxnimada iyo maalka haystay waxay yidhaahdeen: kuwaa naga cayri oo mar gooniya naqaabil, haddaan kuwaanoo dhinac fadhiya dhinaca kale soo fadhiisanno waa nugu dhiiranayaan. Gaaladu waxay yaqiin wax la yidhaha dabaqaad, oon dabaqana dabaqa isan ag fadhiisan karin. Dadka waaweyn ee maalqabeennada ah ee mansabka iyo jagada haysta meeshay fadhiyaan qof kale sooma fadhiisan karo, qof ayagoo kale ah la soo fadhiisaan. Kuwa dabaqada dhexaana meel kale fadhiisaan ku sheekaysanaan, kuwa dabaqada hoosaha la liidaana meel kale. Marka waxay yidhaahdeen: kuwaan oo kula jooga naga eri, marka yaga naqaabil, haddaan ayagiioo kula fadhiisanno diin dhegaysanno waa nagu soo dhiiranayan, hadhow dad nala siman oo caadi annagoo kaleeta la fadhiista iska dhigaya. Marka waa nala soo waa kibirka fiiri, waa waxyaalaha oo jannada ka xaaraantay ka midta. Ya laa yadkhulu janna man kaana fii qalbihi midqaalu dara min kibir. Waa kibir iyo isla weyni. Udrud, cayri, haaulaai kuwaan, laa yajtariuuna, lianlaa yajtariuu, si aysan ugu soo dhiiran calaynaa korkeenna. Marka Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu tirinaa lixdaas wax ka miduu wax ka tilmaamay. Wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wabnu Mascuudin, Cabdulaahi ibni Mascuud, iyo wa rajulu nin min Hudaylin, reer Hudayl ah oon Cabdulaahi ahayn, ila Cabdulahi waa reer Hudayl laftirkiisiiye, iyo wa Bilaal ibnu Rabaax, afar, iyo wa rajulaani, laba ninoo lastu aanan ahayn usamiihima inaan magacaabayo. Sababtuu magacaabideeda maxay tahay? Wuxuu leeyahay shaarixu, waxaa dhici karta labadaas inay yihiin Abubakar iyo Cali, Abubakar iyo Cali ibnu Abi Daalib. Abubakar iyo Cali asharaafta carbeeday ka mid ahaayeen. Sabab ay u yidhaahdaan yaysan ugu dhiiran meesha ma imaan karto, laakiin maadaama aysan ku diinahayn saas inay u yasayaana dhacdo, maadaama aysan ku diinahayn saas inay u yasayaana dhacdo. Fa waqaca waxaa ku dhacay fii nafsi rasuulilaahi, rasuulka ilaahay naftiisa sala allahu calayh wasalama, maa shay shaa allahu alla doonay an yaqaca inuu ku dhaco. Markay sidaas yidhaahdeen nabiga qalbigiisa waxaa ku dhacay wixii alla doonay inuu ku dhaco. Waxa ay tahay oo ku dhacay inuu is yidhaahdo: war haddayba jirto waddo ay xaqa ku dhegaysanayaan, waxa weeyaan mu'miniintan ayagu ka xumaan maayaan, iimaankoodaa galay, iimaankoodaa ku filan, ka xumaan mayaane, inta dirtid bal xaqa u sheeg, haddayba jirto waddo ay xaq ku qaadanayaan. Ilaa kuwaan waa mujrimiin kufaar ah, in la soo jiido, xaqa loo caddeeyo, waddo kastayuu xaqa ku fahmi karaan loo sheegay u baahan yahy. Laakiin muuminkan iimaankiisa ku filan haddii la yidhahdo bal tag aan wax u sheegee, iimaankiisu ku sabraho, xumaanma. Marka bal waddadaasuu ka fiiriyey nabiga sala allahu alay wasalam, laakiin alla waa diiday waddadaas markii dambe. Fa waqaca waxaa ku dhacay fii nafsi rasuulilahi sala allahu alay slam maa shay shaa allahu alla doonay an yaqaca inuu ku dhaco. Faxadaa nafsahu, nafsadiisu ugu sheekay wixii ku soo dhacay nabiga. Wuxuu yidhi: kuwaan iimaankooda ku filane inaad tidhahdo bal xagga taga idinku, ood kuwaan haddayba ku qaadanayaan keligood in wax loo sheegay keligood wax u sheego. Faanzla allahu, alla soo dejiye, tacaala alla sarreeye: walaa tatrud, ha cayrin, aladiina dadka yadcuuna caabudaya rabbahum Rabbigood bilqadaati, aroortii caabudaya maalinta gelinkeeda hore, walcashiyi galabkii alla caabudaya, yuriiduuna xaalay doonayaan wajahu, ilaahay wejigiisa. Kuwaasa cayrin, ha ka yeelin kuwaas cayri. Waxaad tidhaahdaa: idinkaa baahi qabe, diintu idinma baahna, haddaad diinta rabtaan u imaada, waa laydin sheegaa. Mar hadday tahay wax qof muslima ay ku xaqirayaan ha ka yeelin. Si kale diinta waa loogu sheegay, laakiin qof muslimaan xaqiraa ha ka yeelin. Waxa qiimaha lahu waa qofka muslimka. Marar badanaana sidaas nabiga sala allahu calayh wasalam ilaahay ku tawjiihiyey: cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma wamaa yudriika lacalahu yazakaa ow yadakaru fatanfacahu dikra ama man istaqnaa faanta lahu tasada wamaa calayka anlaa yazakaa. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala waxa weeyaan wuxuu leeyahay: nabiyow, waxaa kuu yimid indhool oo doonaya diinta alle inaad wax ka barto. Raggii waaweynoo Quraysheedaa jooga, nabigu markaas ku dadaalo isleey amay hanuunaan, waad ka jeesataa le, waxaad u bambaxdaa leedi qof diintiiba ka deeqtoomay iyo ilaahay oo kibray. Haw bambax, xaad ku fale? Waxaas waxaa qiimale midkan indhoolka oo muslimka.
Marka muslimka iyo gaalka mar kastaba muslimka in la weyneeyo, muslimka in la weyneeyo. Wax kastoo keeni kara qofkan muslimka gaalku inuu ku xaqirana waa inaadan ka yeelin. Xaqiraad muslim ha ka yeelin, marnaba ha ka yeelin. Si kale xaqa waa loogu sheegin, lakiin hadday arrintu keenaydo dariiq ah in muslim lagu xaqiro, waa la diiday marka. Oo muslimka laga gaalka la hormariyo muslimka beddelkiisa, gaalka la hormariyo, la soo jiido iyadoo lasleeyahay xaqa loo soo jiido, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Rawahu Muslim aa wariyey. Wa can Abi Hubayrata waxaa laga wariyey Caa'id ibni Camrin Almuzani. Abi Hubayra Caa'id ibni Camrin ibnu Hilaal ibnu Cubayd ibnu Yaziid Almuzani radia allaahu tacaala canhu, radia allaahu tacaala canhu. Wa huwa asaguna min ahli baycati Ridwaan, baycatu Ridwaan dadkeediiu ka mid yahay. 1400 nabiga baycada kula galeen Xudaybiya geedda hoosteeda inaysan maanta cararayn oo Ilaahay dartiis u dhimanayaan, ee nabigu yidhi mid ka miduhu naarta geli maayo, kuwaas ayuu ka mid yahay. Ilaahayna caddeeyey inuu raalliga ka yahay: laqad radiya allaahu cani ilmu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara. 1400oo Ilaah raalli ka noqday aan mid ka miduhu naarta gelayn ayuu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Wa can Abi Hubayrata Caa'id bni Camrin Almuzani wa huwa min ahli baycati Ridwaan radia allaahu canhu anna Abaa Sufyaan ayaa ataa u yimid calaa Salmaan iyo wa Suhayb iyo wa Bilaal. Markaa Salmaan Al-Faarisi qabiil meesha kuma le, waa Farisi. Suhayb Arruumi asna waxa weeyaan haddee addoonuba ahayo, waxaa qafaashay Ruum. Asagu Ruumi maahana, waa Carabe ee Ruuma inta qafaalatay uu mar dambe aa mid ka soo gatay, midkiiyaa markaa Maka la yimid. Iyo Bilaal ibnu Rabaax oo Xabashi ah oo Afrikaana. Waxa weeyaan waa saddex saxaabi oo dadka qabaa'ilka waaweyn oo meesha deggan aan ahayn. Fii nafarin koox ayuu ugu yimid oo saxaabada ka mid a, koox saxaabada ka mid a iyagoo la jooga saddexdan saxaabi ayuu u yimid mar uu magaalada Madiina yimid wey, intuusan islaamin. Abu Sufyaan intuusan islaamin uu magaalada Madiine mar yimid, magaalada Madiine ayuu mar yimid. Marka markuu yimid ayuu soo maray saddexdan saxaabi oo meel la fadhiyo koox kaleoo ka mida waxa weeyaan saxaabada, koox kaleoo saxaabada ka mida. Fii nafarin koox ayuu u yimid. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhadat, ma aysan qaban, suyuufullaahi, Ilaahay seefihiisa, min caduwillaahi, cadowga Alle, ma akhadaha, makaanu qabashadeedii. Alla Ilaahay seefihii Ilaahay inaysan waxa weeyaan shaqadii loo baahna cadowga Alle ka qaban. Diba Abu Sufyaan meeshaan wareegaayo, ilaa Abu Sufyaan waa mushrikiinulquraysh o dhan ninkii hogaami jiray dagaalka. Kadib hadde waa islaamo, saxaabi noq. Ilaahay qofkuu badbaadinaayo cidna ma hoojin karto. Marka laakiin markaas ma islaamin ay saas leeyihiin. Marka waxay yidhaahdeen: alla Ilaahay seeftii Ilaahay, seeftii Ilaahay xaqeedii kama qaadin waxa weeyaan cadowgii Abu Sufyaan iyo maanta meeshan mara. Abu Sufyaanna haddee Quraysh waxa weeyaan ninkii ugu sarreeyey wey. Qurayshuna Carab waa dadka ugu sarreeya, waa dadka ugu sarreeya. Faqaalu waxay hahdaan: maa akhadad, ma aysan qaadin, suyuufullaahi, sayfa Alle, min caduwillaahi, cadowga Alle, ma akhadaha, makaanu qabashadeed, meeshii inay ka qabato ay ugu munaasibka ahayd ma aysan ka qaadin. Oo waxa weeyaan seefihii Alle oo muslimiinta seefahooda loola jeedaahe waxa weeyaan xaqii kama oofin cadowgii Alle. Faqaala Abubakar aa yidhi, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu: ataquuluuna haada, ma hadalkaasaad ku leedihiin, lishaykhi Qurayshin, odaga Quraysheed, wa sayidihim, sayidka Quraysheed? Oday Quraysheed waayeen ogaada. Dadka waaweynna nabiga iyo saxaabadu waa qadari jireen, dadkaas weyn oo dadku qadariyaan wixii oo markaas wuxuu war oday Quraysheed waay, ninka odaygii Quraysheed wey, waa sayidkii Quraysheed, saasaad leedihin, hadalkaas miyaad leedihin? Intaas bisuu yidhi, waana ka soo teg. Fa ata nebiya, nebigu u yimi sala allahu calayh wasalam, fa akhbarahu, u sheegay. Wuxuu rasuulka Alla maanta meeshaas iyagoo fadhiya saxaabadii, khaasatan raggii waxa weeyaan Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal iyo inta Abu Sufyaan soo maray saas yidhaahdeen. Markaasaan war odaga Quraysheed oo madaxdii dhammeed oo Quraysheed amaad saas leedihiin aan ku idhiyo. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, lacallaka waxaa dhici karta aqdabtahum inaad ka caraysiiday. Ma dhici karta inaad ka caraysiiday, inay ka caroodeen kelmaddaas? Ilaa Abubakarna waa Qurayshi, nimankaanu Quraysh ma ahan, saddexdaa Quraysh ma ahan, muslimnimaa meeshaan keentay, ayaga qabiil meeshanba uma joogaba. Marka ma dhici kartaa? Laakiin Abubakar waa Quraysh laftigiisa, ogow. Marka kelmaddaas inay ka xumaadaan oo.
Oo is yidhahdaan Abubakar odagan gaalkaa iniin qiimayna, ya odagan gaalkaa miyuu iniin qiimayna, ama intaas qalbigooda gasho. Muuminka sida qalbigiisa loo ilaalina fiiri. Marka nabiga wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, lacallaka ma dhici kartaa aqdabtahum inaad ka caraysiiday. Lain kunta haddaad tahay Abubakarow aqdabtahum inaad saxaabadaas ka caraysiiday mu'miniinta, laqad aqdabta rabbaka, rabbigana waa ka caraysiiday. U fiirsada, mu'miniinta qofka ka caraysiiya ilaahayna waa ka caraysiiya. U fiirsada. Qofka mu'miniinta ka caraysiiya Allaahu ka caraysiiya. Fa ataahum Abubakar waa soo orday marka ayagii yimid, saddex saxaabadii u yimid. Fa ataahum waa u yimid Abubakar saxaabadii. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa ikhwataa, walaalayaal, aqdabtukum, maydinka caraysiiyey? Kelmaddaydii ma ka xumaateen? Qaaluu waxay dhahdeen: laa maya, yakfir allaahu laka, ilaahay ha kuu dhaafo, ilaahay ha kuu dembi dhaafo, maya walaalkeenow kama aanaan xumaan. Yaa ukhaya, walaalkeenniyow kama aanaan xumaan. Yaa ukhaya kelimatu taraxum wey, inay naxariis iyo jacayl badan u qabaanay tusayaan. Yaa ukhaya, walaalkeennii yaraayow kama aanaan xumaan. Rawaahu Muslimaa wariyey. Marka maxay ku tustay? Waxa weeyaan waxa dadka mu'miniinta dacafadooda, fuqaradooda inay yihiin dad la qiimeeyo, quluubtooda la ilaaliyo, la xushmeeyo. Saasay noqotay. Yaa ukhaya. Rawaahu Muslimaa wariyey. Qowluhu yidhi maakhadahaa maxaa loola jeedaa? Ey lam tastawfi, kama oofin seefihii xaqahaa xaqeedii minhu cadowga alle. Wa qowluhu uu yidhi yaa akhii, ruwiya bifatxi lhamsa, hamsada in la kor dhigo waa la wariyey, wa kasri lkhaa'i, kha'dana la hoos dhigo, yaa akhii in la yidhaahdo, wa takfiifi ilyaa'i, ya'dana aan la shidin, yaa akhii waa loo akhri karaa. Wa ruwiya waxaa kale la wariyaa bidami lhamsati, hamsada in la godo, wa tashdiid ilyaa'i, ya'dana la shido, yaa ukhaya in la yidhaahdo. Labadaasba waa la wariyey oo waa lagu dabdiyey, labadaba waa laba dabdiyo sax. Wa can Suhayl bni Sacdin waxaa la weriye radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ana aniga iyo wa kaafilulyatiimi, agoon qofka kafaalo qaadaa, filjannati, jannada dhexdeeda xaal aan ahaanay, haakadaa saasaan ahaanayna. Haakada marka labadaas farood waa siday isku yihiin, saasuu nabigu waxyar u kala baxshay, waana kala dheer yihiin. Haddee labadaas farood waa kala dheer yihiin, farta nuugsatada iyo farta dhexe. Marka qof nabiga la sinaan kara jannada ma jiro, laakiin saas haddaad nabiga la noqoto ka war, bal saas haddaad la noqoto Nabi Maxamed ka war, wax caadiya maaha. Marka qof muslimba ah oo xadiiskan maqlaa waa inuu ku dhaqmo. Ilaa haddaad agoon kafaalo qaato ballan wey sidaas inaad nabiga la noqonayda jannada. Kafaalo qaadidda waxa weeye noloshiisa iyo tarbiyadiisa inaad ku aaddo agoon, inaad tidhahdo waxbarashadiisa, noloshiisa, dharkiisa, hoygiisa, kulli noloshiisa iyo waxbarashadiisa, tarbiyadiisa ana qaato ilaa uu ka qaangaarayo, ilaa uu ka qaangaarayo. Waxa weeye nasiib darrada waxa weeyaan dadkeennaan waxaad mooddaa sida korkeennu u madow yahay qalbigeennu u madoobaaday. Waxaad arkaya meel kasta oo caalamka la tago kumanaan agoon ah oo la kafaalo qaadayo, kumanaan agoon. Waxa kafaalo qaada waa un dadkaas cadcadoo carbeed. Waxa weeye qoys waxaad arkaya gabadh islaantu cunug hal cunug ha la kafaalo qaaday leedahay, adduunka meeshuu rabaa ka joogo, mid Soomaaliya oo madooba badda shadeeda jiro Afrikaan ha la ii kafaalo qaaday leedahay. Wax dhaqaalahay leedahay ma jirto, dhaqaalaheeday ka goosan wixii alla siiyo. Gabadha guriga joogta mid ha la ii kafaalo qaaday leedahay oo aan guursanoo guriga joogta. Adoogu wuxuu leeyahay laba ha la ii kafaalo qaado, wiilku mid ha la ii kafaalo qaado. Qoyskaana waxay kafaalo qaadaan 10 cunug. Waxaana dhacda qoys fuqaraa inay wada yihiin qoyskaas, laakiin wax yar oo cunug ku filan qof walbaaba waxaasuu noloshiisa ka goyna si uu xadiiskaas ugu dhaqmuu nabiga meel ula tago oo uu jannadaas u tago. Markaasaa kumanaan adduunka meel kastoo la tago, waddan kastoo la tago, kumanaan agoona oo kafaala la siinayaad arkay oo noloshoodii iyo tarbiyadoodii la kafaalo qaado. Laakiin bal fiiriya Soomaali agoon kafaalo qaadayda yara yara agoon midka ugu roon miduu qaraabay leeyahay. Haddii hadda qaraabada haddaad kafaalo qaatana waa hele ajarkan, waad hele. Laakiin iska caadi ahaanay u badan tahaye qof isla xadiiskaas ku dhaqan hadday imaa laheed hal agoonoo dayacan magaaladaas laguma arkin. Oo sidaas dadkaas ay u fahmeen oo ay carabtan ugu dhaqmaayeen, haddii Soomaalidan ugu dhaqmi laheed annagaa isku filnaanay, uma rafmaanay carab iyo cajami kale midna.
Laakiin Soomaali inuu asagu waxeeluu rabaa inuu wax bixiyo ma rabo. Waa nasiib darro un ku dhacday ummaddan, musiibo un ku dhacday oo diintu dhegta ay u tahay, dhaqan ba aysan u ahayn. Inna lillahi wa inna ilayhi. Marka hal agoon muxuu kaa dhiba? Laba agoon, saddex agoon, qof walba hooyada inay isku daydo agoon inay kafaalo qaado, adoogu inuu isku dayo, wiilku isku dayo, qof walbaa bal in isku dayo hal agoon inuu ku filnaado noloshiisa, waxbarashadiisa, tarbiyadiisa, ilaa uu qaan gaaro isku soo filnaado cunugu. Intaas haddaad meel dhigato adoo isku huba ood xalaalna ku kafaalo qaado, bis wey, ballanqaadkana waa kuu diyaar jannada inaad nabiga saas la noqoto sala allahu alay wasalam. Marka bal arrintan qof walba ha ka faa'iidaysa. Ana aniga iyo wa kaafilulyatiima, agoonka qofka kafaalo qaada, filjannati jannada xalaan ahnay, haakada sidaasaan ahayna. Wa ashaara nabigu wuxuu ishaaray bisabaabati murugsatada iyo walwusta farta dhexe. Wa faraja waana kala bixiyey nabigu baynahumaa dhexdooda, oo labada faro iskuma qabana, saas uu kala baxshay. Rawaahu Albukhaari ayaa wariyey. Wa kaafilulyatiim waxaa loola jeedaa alqaa'imu qofka u taagan biumuurihi arrimihiisa, diinan wa dunya, diin ahaan iyo adduunye ahaan. Cunugii badan iska siido uusan tarbiya helin waa eber. Waxaa la rabaa cunugan tarbiyadiisa diin ahaan meel geli, waxa weeyaan kuleej geli, tarbiyadiisa, diintiisa, aqoontiisa ha lagu dhiso, biilkiisana bixi, waxbarashadiisana bixi, ama gurigaaga keena, waxbarashadiisa ka warqab, macallin gee, u gee darsi iyo diin iyo culummo wax ka dhegaysto, iskool gee, tarbiyadiisa ka warqab ilaa aad wax weyn uu qaangaaro. Khalaas, wax weynaad qabsatay marka. Wa can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: kaafilulyatiim, agoon qofka kafaalo qaada, agoonkoo lahu asaga u sugnaaday. Agoonkaaga haddaad kafaalo qaaddo waa bis see kuugu sugnaaday. Wiilkaagaa dhalay, awoowaad u tahay. Gabadhaabaa dhashay, awoowaad u tahay. Wiilkaagaa dhalay, ayeeyaad u tahay. Gabadhaad aad dhashay, ayeeyaad u tahay. Walaalkaa aad dhalay, adeeraad u tahay. Waxa weeyaan aabbahaa dhalay, walaalaad u tahay. Kulli ajarkaa waa ku heli. Walaalka aabbahaa dhalay haddaad kafaalo qaadda waa ku heli ajarka. Walaalka aabbahaa dhalay, agoonka adiga kula dhasho aabbahaa dhalay, adugu waa weynta, laakiin walaalkaa waa agoon, waa yari. Walaalka aabbahaa dhalay, walaalka hooyadaa dhashay, walaalka midka adeerka aad u tahay, midka aad abtiga u tahay, midka gabadhaadu dhashay, kulli islaanta midda gabadheedu dhashay, midka wiilkeedu dhashay, midka walaalkeed dhalay, kulli waa isku mid. Agoonkaa awe kuma jiro midka adugu aad dhashay, illa agoon aad dhashay ma jiro. Shaarixa waa ku soo dara agoon aad dhashay inaad adugu kafaalo qaaddo, agoonkii adaana dhalay. See ku imaana? Wuxuu leey hooyadiisaa dhimatay, marka waa agoon u ley. Mar haddii hooyadiis dhimatay agoon ma aha, agoon ma aha. Kaasoo kale Imaam Nawawi wuxuu yidhi xadiiska daahirkiisa ma soo gelayo. Marka kaafilulyatiima, agoon qofka kafaalo qaada, agoonkoo lahu u sugnaaday ow liqayrihi, ama qof kale u sugnaaday, ajnabi kaa yahay. Marka ow liqayri waa saas, waxba kuuma gelin. Ow liqayrihi, islaantaadaa dhashay, waxa weeyaan waa kafaalo qaadeen, ninkii dhalay waa dhintay. Agoonkan waxaa dhalay islaantaada, adaa kafaalo qaada. Marka islaantaadaa dhashay, lakiin adugu ma dhalay, ninkii dhalay waa dhintay, waad kafaalo qaada. Marka waxa weeyaan haddaad kafaalo qaaddo islaantaas carruurta ay dhasho nin kale u soo dhashay, hadda jannadaasaa kuu diyaar, jannadaasaa kuu diyaar. Marka waa in laga faa'idaystaa gabdhaha muslimaadka oo laga dhinto carruurta leh ta la guursado, waa in agoontaas la kafaalo qaada. Jannaa iska taalla meesha, jannaa iska taalla, bulshada dhanna bulshada markaas isku filanay noqon lahayd oo nool. Laakiin haddii nin walbaaba yidhahdo mid carruur le waa culaysa iiga imaana, sheegin carruurtaas yaa u maqan, waa yaab. Marka waa in meeshaan jannada loo tartamaa. Kaafilulyatiima, agoonka midka kafaalo qaada, agoonka lahu u sugnaaday ow liqayrihi u sugnaaday, ana aniga iyo wahuwa asaga ka haatayni sidaasaan ahaanayna filjannati jannada. Wa ashaara wuu ishaaray arraawi, raawiga xadiidka warinaayey. Yaa waay raawigu? Wa huwa raawigu waa Maalik ibnu Anas, imaam Maalik wey, Maalik ibnu Anas, imaam Maalik wey. Bisabaabati murugsatada iyo walwusta farta dhexe saas uu ishaaray. Rawaahu xadiiska Muslimaa wariyey. Qowluhu nebiga qowlkiisa uu yidhi, Imaam Nawawiya kuu fasira marka alfaadda xadiiska. Qaala Nawawi wuxuu yidhi qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam uu yidhi alyatiimu agoon oo lahu u sugnaaday ow liqayrihi, macnaahu waxa weeye qariibuhu mid qaraabadiisa weeye lahuda, aw ilajnabiyu ama mid ajnabi ka minhu. Falqariibu midka qaraabadiisa oo agoonkaaga milu an takfulahu waa inaad kafaalo qaado, mila an takfulahu waa inay kafaalo qaaddo ummuhu hooyadiis. Hadday carruurka hooyadiis kafaalo qaato, carruurka aabbihiisaa dhintay, islaantii waa agoonley, carruurtay koridaa, jannadaanay leedahay, agoonay kafaalo qaado. Marka hooyooyinka agoonta u shaqaystaa waa liibaaneen, ogaada, oo tarbiyadoodana ilaaliya, noloshoodana ilaaliya, jannadaanay leeyihin. Hooyada carruurka agoonkahay dhashay korinayda jannadaanay leedahay.
Milu an takfulahu, waa inay kafaalo qaaddo ummuhu hooyadiis, ow amase jadduhu, awowgiisa kafaalo qaadi, awowgiis oo aabbihiis dhalay ama hooyadiis dhalay, ow aquuhu, ama walaalkiisa kafaalo qaadin, agoonka aabbihiisa dhalay, ow khayruhum, ama qof kaleoo kayrkooda ayaa uu kafaalo qaadin oo min qaraabatii, qaraabadiisa ah. Wallahu aclam. Wa canhu, can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa almiskiinu, miskiin ma ahan, alladii qofka tarudduhu ay celinaydo attamratu hal xaboo timir ah, wa tamrataani laba xaboo timira, wala luqmatu hal luqmad ah, waluqmataani laba luqmo. Miskiinka ajarka weyn leh ma ahan midkaan tuugsanaayo. Ogaada, midka tuugsan ajar waa leey, laakiin ma ahan miskiinka ajarka weyn laga helo. Mid iska tuugsanaayo xabad timir haddii lasiiyo iska qaada, khayr Allah ku siiyo iska leeya, waa tegaa, kolaygiisu wataa. Mid kaloo timira, xalbad luqma, xabad rootiya, 1000 shilin, kaas wax waa la siiya. Haddaan wax la siin ma noolaana, bulshadu isku kol noosh, waa la siiyaa wax. Laakiin miskiinka ajarka weyn lagu ballan qaaday kaas maaha. Waa kee? Waa midka soo socda xadiisku sheegi doono. Layse almiskiinu, miskiinka dhabtaahu ma ahan, alladii midka taruddu ay celinayda atamratu hal xaboo timira, wa tamrataani laba xaboo timira, wala luqmatu hal xaboo luqmada ay celinaydo, wa luqmataani laba luqmadood. Inamaa wax kale maahan, almiskiinu miskiinka dhabta ah ee ajarka weyn laga helayo, alladii waa midka yatacafafu dhowrsanaya. Muttafaqun caleyh. Waa qofka baahan, qofnana aan wax weydiisayn. Qofka ajarka weyn qofkaasna dadku ma wada gartaan. Waxaa garta qof garaad dheer oo iimaan adag leh oo garaad dheer, qofkaasaa garta oo wax siiya. Wa fii riwaayatin fii saxiixayn waxaa ku sugnaa: layse almiskiinu, miskiinku ma ahan, alladii midka yatuufu ku wareegaya cala annaasi dadka, oo tarudduhu ay celinaydo alluqmatu hal xaboo luqmad ah, waluqmataani laba luqmo. Midka dadka ku wareegaya oo tuugsada ma ahan kaas miskiinka dhabtaa. Wa tamratu hal xaboo timira celinaya, wa tamrataani laba xaboo timira. Walaakina almiskiina, miskiinka dhabta ah, alladii waa midka laa yajidu aan heli karin hinan deeqtoonaasho, wax uu ku deeqtoonaa ma heli karo, deeqtoonaashadaasoo yuqnihi deeqa, walaa yufdanu mana la garanayo bihi asaga oo fa yutasadaqa bihi wax lagu sadaqaysto, walaa yaquumu istaagi maa oo fa yas'ala uu weydiisto annaasa dadka. Qofkaasaa la miskiin dhab. Qofka ajar laga helaa waa qofkaas. Qof miskiin ah ma helayo wuxuu ku deeqtoonaado, dadkuna garanayaano wax siimaa, isna istaagi maa, wax weydiisan ma. Qofkaas markaa iimaanka rasmigaa leh ee adag ee dhowrsaday, qofkaas ayaa qofka nasiibkule waa qofka qofkaas wax siiya. Qofka nasiibkale waa qofka qofkaas wax siiya. Wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiy nabigu ka wariyey sala allahu calay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: assaaci qofka u shaqeeya cala alarmalati, islaanta aan ninka lahayn, islaan nin lahayn oo laga dhintay oo garoob ah ayuu u shaqeeya oo biila, walmiskiini miskiin qofka u shaqeeya, kalmujaahidi qof jihaadayu la mid yahay fii sabiila jidka Alle, kaasuu la ajar egya. Islaan aan nin lahayn oo garoob ah qofka u shaqeeya ee biila ama miskiin biila, waxa weeyaan mujaahid fii sabiililahi la ajar egya. Asaaci qofka u shaqeeya cala alarmalati, islaanta garoobka ah ee aan ninka lahayn ee biilee kafaalo qaada, iyo walmiskiini miskiinka qofka u shaqeeya, kalmujaahidi qofka jihaadayuu la mid yahay fii sabiililahi jidka Ilahay ku jihaadaya. Wa axsabuhu waxaan u malaynaahu yidhi Abu Hurayra qaala inuu yidhi wa kalqaa'imi. Wa axsabuhu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi wa axsabuhu waxaan u malaynayaa, shaawiga waa shaku raawi, qaala inuu yidhi wa kalqaa'imi qof salaad u taaganuu la mid yahay laa yafturu aan ka go'aynoo salaadda marna aan ka baxayn, wa ka saa'imi qof soomanuu la mid yahay laa yuftiru aan afurayn. Muttafaqun calayh. Waa derajada ugu sarraydo ajar laga gaaro qofka biilaya islaamaha raggoodu dhintay waxa weeyaan iyo dadka masaakiinta oo u taagan oo u shaqeeya. Wa canhu, can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiy nabigu ka wariyey sala allahu alay slam qaala nabigu wuxuu yidhi: sharu acaami cunto waxa u shar badan dacaamu lwaliimati allabariga cuntadiisa, dacaam weliimadaasoo yumnacuhaa loo diidayo man ya'tihaa qofka imaanaya, oo wayudca loogu yeerayo ilayhaa weliimada man ya'baha qof diidaya. Waxa weeyaan allabari la dhigo waxa ugu shar badan qof mid loo diidayo qofkii imaanayay, macnaha fuqarada wey dadka imaana, dadka baahan ee beriis ay maanta cunaan dan u tahay waa loo diida, iriddaa laga horaa, ma la soo gelinaayo, ha soo gelin, joog aa la leeyahy. Midaan imaanayn oon qado u baahnaynna waa loogu yeeraa, waa inaad timaado, war ma imaan kara, iga daaya akhay. Markaasuu leeya may haddaa maanta isku maqnaa, waa lagu riixa kaas. Marka taasa u shar badan. Maxaa la rabaa? Dadka aqniyadaana u yeer, fuqaradana u yeer, labadaba u yeer.
Labadaba u yeer. Faqiirkii yimaadana maadaama aad badar sadaqay haydo, ha u diidana, meel fariisiya wax sii. Qof walba meesha u munaasibka fariisi waxna sii. Wayudcaa ilayhaa loogu yeeraya man ya'baaha. Nabigu wuxuu yidhi: waman lam yujib, qofkaan ajiibin, ama faqiir ha ahaado ama qani ha ahaado, addacwata yeerista, faqad casa allaha, ilaahay waa caasiyey, wa rasuulahu, rasuulkiisana waa caasiyey. Qofkii loo yeero ee uu qof walaalkiisu yimaado, maanta anigaad ii imow, ama maanta anaad ila qadayni, ama alla baryaan leeyahay, ama waa aroosa, waajib weeye inuu yimaada haddaan la fasixin. Hadduusan imaanna alla iyo rasuulba waa caasi. Wax uu ku maqnaan karo waxa laga jira maanic inuu jiro, sabab u diidda inuu meesha yimaado. Waa maxay sababta u diiddaa? Meesha qofka kuu yeeraya xaaraanu haystaa, xalaal ma haysto. Waxa uu meesha ku dhigaya waa xaaraan, waa ogta. Lacag xaaraanahu haystaa. Waa kii sigaarka keeni jiray, shirkaddii sigaarka weeye. Kaas aadi maydi, xaaraantiisa la cuni maydi, waa shirkaddii sigaarka keeni jirtay. Waa jaadgade, jaaduu gadaa, waa burcadbadeed, burcadbadeed weeye. Sigaarka cunaa waa wax sheeg weeye, mid oo sixroolow falfallooba weeye, waa gabar jirkeeda gadata. Kulligood waa isku mid. Waxaas burcadbadeedka iyo gabadha jirkeeda gadata iyo sixroolaha iyo midka jaadka gada iyo kan sigaarka gada, hadday kuu yeeraan yeeli maydi, ilaa xaaraan cuni maydi. Waa maanic. Labo, waxaa maanic kala waxa weeye, waxaa kuu yeedhay meeshii waa lagaaga yeedhay, laakiin macsiyaa ka jirta, mana suuli kartid adugu, mana suuli kartid. Haddaad suuli karta laba waajibaa ku saaran. Munkarkan inaad suulidaa waajib ku tahay, inaad tagtaana waa waajib. Waajibnimadu waa sii siyaadi haddaad suuli karto oo qof hadalkiisa la qiimaynayaa ta oo la leeyahay sheekh hadduu yimid bis wey, ama se saaxiibkaa waay qof shiikh baa ha ahaan haddaad rabto, waa qof saaxiibkaa haddaad la hadasho oo tirahdo walaale waxaa iska daa, waa kaa yeela, waa kaa yeela. Marka haddaad suuli karto waa tegay, laakiin munkar aadan suuli karin hadduu yimaado meesha ma tegayn. Waa saddex. Sidoo kaleeto haddii meesha dhibaato naftaada uga imaanaydo, meesha waxa weeyaan naftaadaad u cabsay haddaad tagto, amnigaagaad u cabsanay, ma tegayd, amnigaad u cabsanay. Calaa kulli xaal maanic hadduu jiro waa ka baaqi karta, haddii kale alla ya rasuula caasida haddii lagu yeero. Weliimada iyada waa caddahay, nas weeye. Haddii si kale lagugu yeerana adilo caamaho badana ku soo aroortay, waa inaad tagto haddii lagu yeero, ama marka hore aad ka cudurdaarato walaalka hadduu kaa yeero. Hadduu kaa diida laakiin ogow ma diidi karti, hadda cudurdaarkaagu macno male. Haddaad tira anuu imaan maayo, waa allah iyo rasuul alcaasi ee walaalow ifasax wey, waxaad heli karta adiga. Walaalow ifasax, maya ku fasix maayo, imow. Allah iyo rasuul caasi haddaad baaqato, haddaadan maanic uusan jirin, maanic hadduusan jirin. Rawaahu Muslim aa wariyey. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn waxaa ku sugnaa riwaayaddaasoo can Abi Hurayrata laga wariyey min qowlihi, hadalkiisa wuxuu yidhi: bi'sa dacaamu, cunto ayaa balaayo lahaatay. Bi'sa dacaamu, cunto ayaa balaayo lahaatay. Dacaama alwaliimati, dacaamulwaliimati, sidaasaa fiican manin qora. Almaqsuusu bidammi, xumaanta waxaa lagu gaar yeelayaa dacaamulwaliimati, waa allabariga cuntadiisa oo yudcaa loogu yeeraya ilayhaa weliimada alaqniyaau, dadka waxaysta, wa yutraku laga tegayo alfuqaraau, kuwaan waxaysan. Waa in labadaba loo yeera. Wa can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: man caala, qofkii biila, jaariyatayni, laba gabdhood, laba gabdhood qofkii biila oo u istaaga noloshooda iyo tarbiyadooda. Waa sidaas weeye, noloshooda adduun oo noloshoodiiya iyo tarbiyadooda qofka u istaaga, xataa tabluqa, ilaa ay qaangaaraan. Qaangaar kaaga dhici maa waajibkooda iyo biilkooda, waa ilaa ay ka guursadaan oo nin kale uu la wareego. Ee hadday 30 sano gurigaa ku gaarto ayay kugu leedahay biil. Man caala, qofkii biila, jaariyatayni, laba gabdhood, xataa tabluqa, ilaa ay qaangaaraan, jaa'a, waa imaana, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ana aniga Nebi Maxameda iyo wa huwa asaga kahaatayni, sidaasoo kale xaalaan nahay. Wadama, nabigu waa isku soo dhejiyey, asaabicahu, farihiisa, farihiisuu nabigu isku dhejiyey. Marka laba gabdhoodoo dhashay weeyantay, xataa kuwaadan dhalin iska badaa, ayagana ajarka waa ka helaya, laakiin laba aad dhashay haddaad tarbiyadooda iyo noloshooda qalbi wanaag iyo Ilaahay ajar uga raadi, haddaadan Ilahay ajar uga raadin waxba malihi. Ilaahay ajar uga raadi, bal labadan gabdhood aad janno ku hesho. Haddaad u biisho, ugu dadaasho, jacayl ku korido, farxad ku korido, tarbiyadooda ku dadaasho ilaa mas-uuliyaddooda ninkaala wareego, berri qiyaama adoo saas nabiga ula socdaad jannada imaan insha Allah. Rawaahu Muslimaa wariyey. Wa jaariyatayni, laba gabdhood, ey bintayni wey. Maxaa meesha loola jeedaa? Dadku gabdhaha waa wada korsadaane. Waxaa la rabaa jaahiliyaddii inaysan qalbigaaga ku jirin, gabdha nacaybka, Ilaahayna aad ugu dhowaanaydo. Labadaas shay wey waxa qaaliga meesha ku jira.
Inaad Ilaahay ugu dhowaanayda labada gabdhood korintooda, inaad Ilaahay ugu dhowaanayda labada gabdhood korintooda waa shardi. Shardiga labaadna, nacaybka wiilka iyo iyada waa inaadan kala jeclayn ood meesha ka saarto nacaybkii jaahiliyadda. Waa inaad ka saarto, ku faraxsan tahay gabadhan. Wa can Caaishata waxaa la wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi: dakhalat calaya, waxaa ii soo galtay imra'atun islaam, wa macaha walxaal macaha la jirkeeda bintaani, laba gabdhood ay yihiin, labadaas gabdhoodoo lahaa iyadoo u sugnaaday. Islaan laba gabdhoodoo ay dhashay wadata a ii timid. Tas'alu waxay weydiine, waa iska istinaaf jumlada. Tas'alu waxay weydiine, waxbay weydiiseen, waa tuugse, laba gabdhood ay dhashay sidataa. Tas'alu waxbay weydiisaneen. Tas'alu waa la iska xadfay mafcuulkii, waxay weydiisayda waa la iska xadfay, waa tuugse, wax gooniya ma rabo. War waxaa lay siiya iska leeda, wixii la siiyaba waa anfacay oo wanaagsan. Tas'alu waxbay weydiisay ama waa tuugsee. Falam tajid, ma aysan ka helin cindii agtayda shay-an waxba hayra tamratin, timir maahane, waaxidatin keligeeda. Waa raaraadi, hal xaboo timirhay agtayda ka heshay oon siiyey, mir timira. Taasna waxay ku tusaydaa sadaqada lama yaraysto. Hal xaboo timira miskiin inaad siido waxa weeyaan waa wax weyn, yaysan kula yaran xaba timiran qof sii kala hadhin. Sadaqada lama yaraysto. Falam tajid, kama aysan helin cindii agtayda shay-an shay kayra tamratin, hal xaboo timir aan ahayn, waaxidatin oo keligeeda. Faacdaytuhaa, waa siiyey gabadhii. Faacdaytuhaa, gabadhiiyaan siiyey, iyaahaa, halkaad u celin, timirtii u celi gabadhaa horraydee. Faqasamtuhaa, faqasamadhaa, way qaybiday xabadkii timirta ahaa, bayna bnatayha, labadeedii gabdhooday u qaybiday. Halkii xaboo timirta ay kala jeexday, markaasay jeexna gabar siiday, jeexna gabar, ayadiina waa qaday oo hooyada ahayd. Waa sidaas hooyadu, markaasaa berrina lagu caasin. Allahu mustacaan. Walam taakul, ayadu kama cunin, minhaa timirtii waxba. Walam taakul, wax kama cunin, minhaa xabadkii timirta ahaa. Uma qaamad, waa istaagtay, fakhrajad, waa iska baxday, meel kale haddana ula tuugsan. Fadakhala nebiyu, nabigaa soo galay, sala allahu calay wasalam, calaynaa korkeenna, nabiga noo soo galay. Fadakhala nabiyu, nabigaa noo soo galay, sala allahu calay wasalam, calaynaa korkeenna. Fa akhbartuhu, waan u sheegay wax aan arkay. Islaan tuugsaydaa noo timi, laba gabdhood wadata, hal xaboo timira keliyahay heshoon siiyey. Markaan siiyey xabadii u kala jeexday, iyadiina waa qaday. Fa qaala nabigu wuxuu uhi: man ibtuliya, qofkii lagu imtixaano. Ibtilaaha waa imtixaan. Ilaahay gabdhaha dadku siina waa imtixaana. Bal sida jaahiliyaddii iyo gaaladii inay nacaan oo ay dandareeyaan oo aysan wax barin, tarbiyada laga waxa weeyaan laga yaso, tacliimta laga yaso, waxsiinta laga yaso, jacaylka laga yaso, inay liidaan sida gaaladii, iyo inay jeclaadaan ay koriyaan ay ku dadaalaan. Ilaahay ku imtixaana markuu gabadha ku siiyo, waa imtixaan Ilaahay ku imtixaanayo. Man ibtuliya, qofkii lagu imtixaano, min haadihi lbanaati, gabdhahan xaggooda, bishayin shay qofkii lagu imtixaano oo fa axsana ilayhinna, uu wanaag sameeyo, wanaag u sameeyo tarbiyadooda, diintooda, waxa weye noloshooda, kunna waxay u noqonayaan lahu qofkaas sitran, astur, min annaari, naartay asturuga ahaanaya. Hooyo iyo aabbana waa isku mid. Qofka gabadhaas jeclaada, ku dadaala, koriya, u roonaada, farxad geliya, murugada ka ilaaliya, kelmaday ka murugta ka ilaalshada, naartay xijaab uga noqon. Wiil waxaas laga heli ma ogaada. Wiilka ajaradun ka hele, laakiin naar inuu xijaab kaaga noqdo ka sugi maydo. Ballanqaadkaasna ma jiro. Marka wiil iyo gabar, gabaraaba fiicanba, wax isku dhowna maa. Maxaa yeele hal xadiis la heli ma oole wiil qofkii koriye agoon iska daa, waa baab kale. Laakiin wiilkaad dhashay haddaad korido ajaraad leedahay, laakiin naaru xijaab kaaga noqon arki maydo. Laakiin gabadhaada aad dhashay markaad korido, wanaagna aad ku korido, naaray xijaab kaaga noqon. Wax isku dhow marka wiil iyo gabar maa, gabadhaa fiican. Wa can Caaishata waxaa laga wariyay aydan noqoshay radia allaahu canhaa qaalat Caaisha waxay tidhi: jaa'atnii, waxaa ii timid, miskiinatun, gabadh miskiin ah, miskiintaasoo taxmilu sidata ibnatayni, laba gabdhood, labada gabdhoodoo laha u sugnaaday, laba gabdhoodoo iyadu ay dhashay sidataa. Fa adcamtuhaa, waxaan siiyey, alaaa tamaraatin, saddex xaboo timira, saddex xaboo timirahan hayaan siiyey. Ilaa waa saddex qofe. Fiiri saxaabadu waxyaalahay bixinayaan. Waxaad arkay 900 oo rati oo raranoo hantiyu saaranta mid sadaqayna, hal xaboo timirana mid sadaqaynaad arkayda. Marka taasaa diinta, dadkaasaa diinta fahmay. Sadaqada lama yaraysto, lama yaraysto. Marka saddex xaboo timirahaan siiyey. Fa acdaytuhaa, fa adcamtuhaa, waxaan ku quudiyey weeye, waxaan ku quudiyey. Fa adcamtuhaa, waxaan ku quudiyey oon siiyey alaaa tamaraatin, saddex xaboo timira. Fa acdad, waxay siiday, kulla waaxidatin, gabar kasta, gabadhoo minhaa labadooda ka mid a, tamratan, hal xaboo timiray siiday. Midaa u soo hartay tii cuna istir. Marka wa rafacad, koray ugu qaaday, ilaa fiihaa, afkeeda, tamratan, hal xaboo timira. Wa rafacad, hooyadii koray u qaaday, ilaa fiiha, afkeeda, tamratan, hal xaboo timira, lita'kulahaa, si ay u cunto. Fastadcamathaa, Waxaa inay cunsiiyaan ka dalbadeen ibnataaha, labadeedii gabdhood. Intoo horteed laqayna yidhahdo hooyo nasiib, hooyo nasiib, halkii xaboo timirta ahaa. Fastadcamathaa, inay cunsiido ayay ka dalbadeen ibnataaha, labadeedii gabdhood. Fa shaqati tamrata, halkii xaboo timirtaha ayay kala jeexday, allatii timir xabaddii kaanad ay ahayd turiidu mid doonaysa an taakulaha inay cunto, baynahumaa labadooday u kala jeexday. Faacjabanii waxaa iyaabgeliyey sha'naha, arrinteedaan la yaabay tiri Caaishu, aadaan ula yaabay siday ugu naxariisan oo ay nafteeda u dayacaydo. Faacjabanii waxaa yaabgeliyey sha'naha arrinteeda. Fadakartu waan u sheegay alladii arrinkii sanacad ay samayday lirasuulilahi, rasuulka allaan u sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ina allaha alle qad owjaba wuxuu u waajibiyey lahaa hooyadaas bihaa bitilka alfacla, ficilkaas ay samayday weeye, bitilka alfacla, arrintaas ay samayday alle wuxuu ugu waajibiyey aljannata janno. Ow amase nabigu wuxuu yidhi actaqaha alla waa ka xoreeyey bihaa bitilka alfacla, arrinta ay samayday, min annaari, naarta alla intaas uga xoreeyey. Labadaas gabdhood oo ay sidaas ugu naxariisato alla naarta uga xoreeyey. Marka taas maxaa dareemaydaa? Carruurta gabdhaha weliba korintooda, naxariistooda, naftaadood ka hormarido wax ilahay agtiisa looga hela. Waxaad kala ogaanaydaa jannada ilahay sida u dhowda oo ilaahay intaasuu janno kugu waajibi karaa. Raxmad kelmaddaas ikhlaas hadda intaasu kaaga timaad qalbigaaga, hal xaboo timirood bixidaa janno alla kugu waajibi kara. Marka lama yaraysto qayrka. Rawahu Muslim wariyey. Wa can Abi Shurayx waxaa laga wariyey Khuwaylid ibni Camrin Alkhusaaci radia allahu canhu qaal: qaala nebiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: allaahumma allo, innii aniga uxariju waxaan dembi raacsiinayaa xaqa daciifayni man dayaca, qofkii dayaca xaqa daciifayni, labada taagta daran xaqooda. Uxariju asaga Imaam Nawawi fasiri doonee, ulxiqu lxaraja wey, ilaahu dembiyaan raacsiin, dembi weyn oo adag qofkii dayaca labada taagta daran xaqooda. Xaqa daciifayni ey man dayaca xaqa daciifayni wey, man dayaca qofkii dayaca xaqa daciifayni. Maal labada daciif waa kee? Alyatiimi agoonka iyo walmar'ati gabadha wey. Agoon qofkii dayaca dembiyaa raacay, qof dumara qofka dayacana dembiyaa raacay. Waxa weyn islaantaada ha ahaato, gabadhaada ha ahaato, walaashaa, kulli dumarka waa in si gooniya loogu naxariistaa. Xadiiun xasan, rawaahu Nasaa'iya weri biisnaadin jayidin. Qaala Nawawi wuxuu uhi raximah llah: wa macnaa uxariju macnaheeda waxa weeye ulxiqu lxaraja, dembi ayaan haleeshiinayaa. Wa huwa xarajkuna alimu waa dembiga, biman qofaan haleeshiinayaa dayaca dayacay xaqahumaa xaqooda. Wa uxadiru waan ka digayaa weeye min daalika in xaqa haweenka iyo agoonta la dayaco, taxdiiran digid, digiddaasoo baliiqan xeel dheer. Wa asjurhu waan ka canaananayaa canhu dembigaas zajran canaan akiidan ee la adkeeyey. Wa can Muscab waxaa laga wariyey ibni Sacd ibni Abi Waqaas, waa taabici, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aa wuxuu arkay Sacdun, waa Sacd ibni Abi Waqaas ee saxaabiga ah, anna lahu inuu u sugnaaday fadlan dheeraad, fadli inuu leeyahay calaa man dadna uu fadli ku leeyahay duunahu asaga ka hooseeyo muslimiinta ka mid ah, dadka ka hooseeya ee uu dhaqaaleeyo ee danyarta ah inuu ka fadli badan yahay, xoogaa fadli dheer yahay. Faqaala nebiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: hal tunsaruuna miyaa laydiin gargaaraa, wa tursaquuna miyaa laynin biilaa, ilaa biducafaa'ikum, ilaa biducaa'i ducafaa'ikum, kuwiinna taagta daran ducada idiin ducaynayaana laydinkugu gargaaraa. Gaalada waxaa lagu jabshaad uga adkaataan, idinkana risaaqadda laydinkugu waasiciyaa danyarta aad u naxariisanaydaan, danyarta aad u naxariisanaydaan. Rawahu Bukhaariya weriye haakada mursalan xaaluu yahay, maxaa yeelay fa ina Muscab ibnu Sacad taabiciyun weeye. Wa rawaahu Bukhaari wa rawaahu waxaa weriye alxaafid Abu Bakr Albarqani fii saxiixi muttasilan xaalu yahay min sanadka la xiriir can Muscab can abiihi radia allahu canhu, wa huwa xadiiun saxiixun. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey Cuwaymi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: ibquunii, war ii raadiya adducafaa, dadka taagta daran. Ma rabtaa cadowga inaad ka gargaarsato, dhibaatada Alla kaa kor yeelo? Masaakiinta raadse waxsii, saasaaba dhibaatada Alla kaaga kor yeelin, cadowgana aad uga adkaan. Ibquuni ii raadiya adducafaa, kuwa taagta daran, fa inamaa wax kale maahan tursaquuna waa laydin risaaqaa, wa tunsaruuna waa laydin gargaara, gaaladaad ka gargaarsataan, biducafaa'ikum, kuwa taagta daran ducadooda. Rawaahu Abu Daawuuda weriye biisnaadin jayidin wa saxaxahu Alalbaniyu fii saxiixi Jaamici Sagiir. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaaraka cala nabiyina Maxamed.